Waxaan maqlayay sargaal odaya oo saraakiishii horaa oo la dilay, oo maalin dhaweed la dilay, oo Xawaadlaha dhexdiisa laga dilay. War waxaan idan idhi, dadka ha la baaro, dadka dagaalamaya ha la baaro, ciidamada saraakiisha ha la fiiriyo, kuwa kaleoo ku dhex jira ha la eego. Shabaabka waa lagu wada dhex jiraa. Aboorey ma iska yimaadeena, waxaa keenay niman shabaaba oo Xawaadla ah ayaa keenay. Qaar farmajiyaal lahoo Beledweyne jooga oo farmajiyaal kulahoo ku dhintaa la sheegay meesha la yidhaha Mubaax. Waxaas oo dhan waa inkaar socota wey. Aniga waa aan joogay halkan hadda aan ka hadlayo oo Shabaab dagaalkiisu u horreysayba, dadka midabkooda xataa isuma ekayn. Shabaabkan u eg oo ciddaana noloshaa lagu qabanayay, waa la dilayay. Dadka wax alla waxay galaan male, waxa Shabaabkaa hala laayo. Waa shaqaale, waa shisheeyay u shaqeeyaan, waa sirdoon bay u shaqeeyaan, dadka in Soomaaliya degta necab bay u shaqeeyaan, in dhulka khayraad kale oo webiyada le bay ka shaqeeyaan, dhulka shidaalka ku jiray ka shaqeeyaan. Waa dad la soo kiraystay oo muxuu ahaaye aan diin iyo iimaan midna lahayn oo dadka inay laayaan raba. Waa maqlaysay ninkii sirdoonka ahay oo dhahaya annagaa mushaarka siinaa Shabaab, lacag baan siinaa. Waa maqlaysay. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan soo qaato warkii ra-iisul wasaaraha. Hadda Bakistan dagaal bay gashay, Hindiyay dagaal la gashay, cadowgeedii bay dagaal la gashay. Mucaaradkii waana siyaasad xumaa ka jirta oo aad bay isu necab yihiin dadku oo xisbiyadu.